Warbaahinta gudaha waxaa qabsaday xildhibaano aada u dhaliilsan hadal aqalka sare kasoo yaray Senator Cusmaan Dubbe, kaasoo sheegay in xildhibaanada qaar Muqdisho ay u joogaan qaaci. Dube waxa uu ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tuuto gashtay uu ku sugan yahay goobaha dagaal ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, isaga oo doonaya inuu ka qaybgalo dagaalka. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in loo baahan yahay in Wasiir Dube uu raaligelin ka bixiyo hadalka kasoo yeeray ee uu ku duray xildhibaanada, islamarkaana uu ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha weli waxa uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, ma tegin jiidda hore. Taa badelkeeda madaxtooyada Galmudug ayaa kulamo uu ka wadaa, taas oo caddayn u ah inuusan tegin jiidda dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya Dhuusamareeb waxa uu dhankiisa ammaan kala duldhacay Senator Dube uu ku tilmaamay nin Soomaalinimada jecel, loona baahan yahay in qof kasta sida uu noqdo. Waxa uu duray madaxweynaha dadka baraha bulshada ku dhaliila dowladda uu madaxda ka yahay, oo uu sheegay inay jiraan kuwa ka shaqeynaya isku dirka iyo nacaybka bulshada. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula taliyay qofkii aan garab istaagin howlgalka uu ka shaqeynayo uu iska aamuso. Senator Cusmaan Dubbe ayaa fadhiga golaha aqalka sare ku canaantay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inay isaga jiraan nolol caadi ah xilli dalka uu ka socdo dagaal jihaad ah oo dowladda ay ka tirsanaayeen ay ku qaaday Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.